Ciidamadii Badbaado Qaran ee sida aan wada ognahay xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay oo in dib loogu noqdo doorasho sababay, diidayna in ay si xoog leh ugu oggolaadaan labadii sano ee xaaraanta ahayd ee extensionka ahayd diiday. Arrintaas ayada ah ayaan waxaan rabnaa dadkii ka qayb galay ee kaalimada qaybta leh ka qaatay inaan dhiiri gelinno una abaal marinno. Dadkaas waxay isugu jireen Soomaaliya guud ahaan. Waxaan ka xusi doonnaa qaybaha sida gaarka ah uu isku xil saaray ee u istaagay in labadii sano la diido, si wada jir ahna loo yidhaahdo no extension. Waxaan ka soo bilaabaynaa sida loo kala wen yahay. Waxaa mudan xusid, dhiirigelin iyo abaalmarin isugu jirta guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi, oo mowqif adag ka istaagay Soomaaliya dimuqraadiyadda curdanka ah ee qorya isu dhiibka ah inaan la oggolaan karin in laga doorto dictatoriyad. Waa mahadsan yahay mudanahaas, waa mahadsan yahay. Wuxuu muujiyey soomaalinimo iyo odaytinimo halkii ay uga aadaneed badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno dhammaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee laftooda u istaagay ayadoo cabsi badan ay jirtay, kadibna go'aan gaaray wada jir ah inaysan raalli ka noqonaynin waxa la yidhaahdo dictatoriyad oo ku darsi 2 sano oo sharci darro ah. Dadkii diiday ee madaxda maamul goboleedyada ahaana waxaan leenahay aad iyo aad ayay ugu mahadsanaayeen. Waxayna muujiyeen soomaalinimo, waxay muujiyeen wadaniyadnimo, waxay muujiyeen dalku inuusan dib ugu noqon karin waxa la yidhaahdo dictatoriyad. Waxaan si guud ah oo aan kala reeb lahayn aan halkaan uga mahad celinaynaa dhammaan saraakiishii Badbaado Qaran, ciidamadii Badbaado Qaran ee sameeyey maanta in lagu nasto laguna midoobo wixii saxda ahaa ee Soomaaliya danta ugu jirtay, oo ahaa in lagu yimaado doorasho lana iloobo fikirka doorashada diidaya ee dalkan u horseedi kara waxa la yidhaahdo dib u dhac.
Ka dhiidhisay jinnada Fardowsa layidhaa Allah ugu bishaareeyo. Intaas haddaan idhaahdo, wiilashii naftoora u huray ee maaragtay inay naftoora u waayaan qaranka Soomaaliyeed ay ka celiyaan madow mugdiga la gelin rabay iyo burburka la gelin rabay iyo halaagga la gelin rabay, kuwii ka hortegay aad iyo aadaan ugu mahadinaynaa. Ilaahaa mahad iskale. Maxaan ku leeyahay, guushaasi guul iska soo hoyata ma ahayn. Cawaya maalinaa loo taagnaay, waa loo qaylinayey, waa la hadlaayey, maaragta dad loo qaateen oo dhan aa u taagnay oo naftiga hore maaragta furuntiga hore rogay. Marka waxa waaye inti ka qayb qaadatay iyo inta ficil ka samaysaba aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaan Mudulood. Masabka aa ku fadhidiin qof kasta ayaan ku salaamay. Waxaan gaar ahaan salaamay, maasha Allah, Muuse Suudi Yalaxow, halgamaagayna, ninka aan ku tiirsannahay oo maanta aan ku jiifno in asaga iyo ciidamadeenna Badbaado Qaran aan inaan waddanka kusoo noqonno.
U sabab ahay aniga waxaan ka mid ahay qurbajoogta madasha Muqdisho, madasha qurbajoogta ayaan ka mid ahay. Hooyooyinka ololeeyo Mudulood ayaan ku jiraa. Marka sidaas darteed waxaan horta salaan idinkaga wadaa qurbajoogtiyaan salaan idinkaga wadaa, ayagoo dhahayo annaga maadaama ciidamadayna iyo inta joogto oo dhalinyaro ama dumar ah inay garabkiina yihiin, oo qurbajoogta haddayna ahaan laheen shirki weynaay oo masaajidka Macalnuur ma samaysmeen. Waxaan ku samaysnay annagoo joogno qurbo ayaa la abaabulay oo dhahnay nolosha maanta siday u socoto hadday ku sii socoto magaca ayaa dhumaayo. Alxamdulillah, waa lagu guulaystay. Waa guusha maanta aan ku fadhinno ayay dhashay. Marka ciidamada Badbaado Qaran waxaan dhahaynaa dadaa qabtiin nagu jiifta, wax alla wixii aad qabatiin annagana garabkiinaan nahay, qurba joog iyo qurax joog intaba diyaara idinku nahay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo howsha way sii socohaysaa, intaan inka qurux badan ayaa dhacaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana maanta halkan Cali Mahdi iyo Cabduqaadir Yalaxow labadaba halyeeyadii waxay ahaayeen aasaasay, miiska garaacay, dhahay Mudulood kuma fiirsan karno nolosha ay ku jiraan. Alxamdulillah, hurdadii waa laga kacay, horaan u socohaynaa. Howshana waxay ku socohaysaa annagoon gardarro rabin, annagoon dad dulminaynin, inaan xaqayna aan raadsanno. Waa mahadsantihiin walaalahay, waa idin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu jamiican. Horta markii la yidhaahdo saraakiisha Badbaado Qaran, horta Allaha u naxariisto mudanaheennii weynaay ee miiska noo garaacay, Cali Mahdi Maxamed, oo maaragta wax badan naga bedelay. Cabdiqaadir Yalaxow, Allaha u naxariisto. Mudane Muuse Suudi Yalaxowna waa nala fadhaa, cumrigiisa Allaha noo dheereeya ayaan leeyahay. Saraakiisheennuna ma mudno halahan oo kaliya, lagumana soo koobi karo ammaantooda halkan. Haddii Soomaalinimo jiri lahayd, waysan jirin maahane, dadka dhan ayaa noola mahad celi lahay. Waxaan leeyahay dhayal maahan maansadan tirshaa mase dheedheele, dhiifoonaasha ii gaar ahoo maanka lagu dheehay, dhabna looga fiirsaday wakhtiga lagu dhawaaqayo, dhowr sanana lala maada jiray soo bandhigideeda. Aan ku dhiiranaa, mawdku waa lagama dhuuntaane, bal dhegaysta maantoo kale ii xiisa dhalisahe. Dhega owdan dhaya aan waxa aragdho, haddii xooga aan idin cayo raalli ahaaday ah, yaan layga xanaaqin. Waxaa layidhi caay doqon, waxaa layidhi canaanta waxay u aragtaa caay, ragna caraada u arkaa. Dhega owdan dhaya aan wax arag dhohan laga yaabay isma dhaanta dhuniga kufaca dhaaya arag beelay maradi. Dhega owdan dhaaya aan wax arag dhoohan laga yaabay isma dhaanta dhuuniga kufaca maradi dhiiqeeyey, dhulkiina boob u haystoon xushmayn, dhiiggii lagu daajay dhabaha u tilmaan baan lahay, dhaxal ha yeeshaan. Wakhtigayga dhacayoo waxbaan dhaaf isleeyahaye, haddii aanan dhiman maalmahan malagunii dhaafo aniga u dhasho waa qasbiyan dhiirigelintoodu dhaaley gabay ayaan sidii dhimbila ugu dhejayahay. Bal dhegaysta maantoo kalean dhuuxu shubaya, bal dhegaysta maantoo dhulka xaajo lagu soo guntaa, dhabar la saartaa, waxaan dhicin asii dhici rabaa laga war dhowraa, dhallanna hooyadii wixii dhibaa waa ka dhiriftaa. Haddii malag la dhici karo ama sow hadal dhegaysayo ama ruuxda laysdhaafsan karo, kama dhibilene dhacdhac laguma doorsado. Qofkii dhiigga kuu shubay kii ku dhayi lahay inaad dagtana waa dhurwaannimo ee maxaa dhiman, maxaan dhicin, maxaa weli dadkan dhoohay dheg la gooyo, quruxdayna waa kala dhantaalehe, maxaa owr la dhaansada ka dhigay, waa waxay dhimanay. Sanay Cabdulagaab waxaa loogu tegey, Sanay Cabdulagaab waxaa loogu tegey dhexdayna, calooshayna dhexdeeda loogu tegey. Lowlaa aynan ku jiri lahayn gacan gaarsiisana, wallaahi inaan loo tegi lahayn.
Oo gabdhaha ugu horeeyo halgamayaasha leh Oo qurbo joog leh oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jira, in alla intii howshaan la iskugu yimid wax ka qabatay, oo ciidan leh, oo dhallinyaro leh, oo warfaafin leh, kalama gaaray oo ummadda ku faraxday ama qabatay howshaan oo ah sharci dhowridda wixii lagu soo heshiiyey oo lagula soo heshiiyey markii la iska noogay dalka Kenya oo heshiiska ahay oo jeebkayga ku jiro warqaddii lagu heshiiyey. Intaasi waxaan ku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, ummaddaasi waxay dhowrtay heshiiskan inuu socdo, uu siduu ahay u socdo, in la horuu marshaa laysku ogaay, qaladka laga tiro maahine in la baaba'sho layskuma ogeyn. Laakiin haddii dadka qof jinni qabo wax kuugu Ilaahay wax kuugu daro, war waa laga gudbay. Qof jinni qabto waxay u baahan tahay in la iska dhacsho kaliya. Qof ayaa wara anfaco waxa lagu socday oo la qortay ka gudbi mee. Aniga dadka heshiiskaan saxiixayaan ka mid ah. Waxaan horta u tacsiyeyhaa madaxweynehayni Cali Mahdi Maxamed. Nin gaaraayo ama ka daba dhawaahayo ma la heli doono. Waxaan rabaa aqli celshay inooban lahayna kuu sheega hadda ogaada cidahow isku dirow haayaa. Qofo wuxuu leeyahay xildhibaan martaa haa 10,000 uu siihaa gogol dhigow leeyahay, gogoshiyow dhigaa, waa la eed sheegahaa, eed sheegasho badan waa layga exd, waa lee yeelay. Waxaan aad u codsahaa intuu ka baxa xataa yaan la eed sheeganin.